Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo kulan looga hadlayay arrimaha doorashooyinka Golaha Shacabka la qaatay guddiga doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaa waxa uu warbixino kaga dhageystay guddigan waxyaabaha u qabsoomay iyo sida ay rabaan inay u wajahaan doorashooyinka soo socda. Madaxweynaha ayaa sidoo kale u mahad celiyey guddiga doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed shaqooyinka adag ay soo qabteen, isagoona u sheegay guddigan in Koonfur Galbeed ay ka go'an tahay sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku qabato doorashada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, taasi oo la filaya in dhowaan ay ka bilaabato guud ahaan dalka. Dhanka kale, guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee Soomaaliya iyo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed ayaa si wadajir ah madaxweynaha Koonfur Galbeed ugu warbixiyey waxyaabaha u qabsoomay iyo qaabka ay u wajahayaan doorashooyinka Golaha Shacabka, habraacyadii lagu shaqeyn lahaa iyo sidoo kale dhanka maaliyadda. Kulanka kadib, guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka Soomaaliya Maxamed Xasan Ciro oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey kulanka iyo waxyaabaha uu ku saabsanaa.
Arrimaha ugu badan ee hadda kulankeenaas hadda soo dhammaaday uu ku saabsanaana waxay ahayd inaan madaxweynaha siino bal xog ku saabsan diyaargarowga doorashada, markay noqoto guddiyada, markay noqoto dhinac farsamo, dhinac waxyaabihii foomamka ama habraacyadii lagu shaqaynayey, marka ay noqoto qaabka diyaargarowga kale ee agab iyo maaliyad iyo wixii la xiriira. Sidoo kale madaxweynaha waxaan kaloo xog ka siinay bal sida aan doonayno in doorashada aqalka hoose ay ku bilaamato, annagoo mahadna uga celinay qaabkii wanaagsanaa ee doorashadii aqalka sare ay u maamuleen Koonfur Galbeed, taasoo ka mid ahayd meelaha ugu yaraan la wada tartamay ee xubnihii ka soo baxay ay wada tartameen marka loo fiiriyo maamullo kale. Guud ahaan marka shirkeenu wuxuu ahaa isxog waraysi ku saabsan u diyaargarowga doorashada golaha shacabka ee inagu soo aadan. Fariinteennuna waxay ahayd in doorashadu ay wakhtigeeda ku dhacdo, wakhtigeedana ay ku bilaamato kuna dhammaato, iyadoo loo baahan yahay dhinacyaduna inay qeybtooda qaataan, gaar ahaan markay timaado dhinaca maamulka Koonfur Galbeed oo iyagana looga baahan yahay door muhiima inay qaataan markay noqoto habsami socodka doorashada, amniga iyo waxyaabihii kale ee la xiriira. Waa mahadsantihiin.
Maryan Cali Nuur Maariza, CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.